بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة القلم. Suurada ma leeyahay Suurat القلم waa makiye waaye. وآياتها 52، aayadooja waa 52 aayadood waaye. Markaas waxyaaba madharka caamka la argaa may kumid ahaa suuradaha Makaha ka degi, aayadooja iyadan tir badan yihiin, aayado ka gaaban waaye iyo aan badan yihiin. Baynamaa una aragaana Qur-aanka markiid Madiinaha ka degi in aayado dhadheer liya, aayadoo jona tiryarin laakiin dhadheerin. Suurada maybu aha waa makiye waaye. Tartiibadii suuradda 68aad waaye, suuratu 68 waaye, waa suuradda 68aad waaye. Suurat lqalam min asuwar makiya, waana may ku hadlaase usuul caqiidat alislaamiya, alcaqiida waliimaan. Udub dhexaad iyo inta badan suuradan mixwar shay udub dhexaadsi may ku wareegday ثلاثة مواضيع أساسية، sida mowduc asaasi. Kan ka wad mayba mowduc risaala wa mowduuc risaalada والشبه التي أثارها كفار مكة حول دعوة محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yani shubhadii ha jeediyeen waxyaabaha maalan mala awaalkii ha aruuriyeen gaalada Maka roogdi oo waana ka saabsanayti oyoona ha ka jeediyeen dacwadii Nabi Llahi Maxamed alayh salatu wasalaam ummatan ku weeray oo dacwatu tawxiidka hayd. Mowduuc labaad mayba qisatu asxaabi aljanna, waa albustaan ilaga jeeda beerto dadku la haayeen reer Yaman haayeen, qisadii oo suuradda ku sheekaysa libayaani natiijati alkufr binicami illahi tacaala. Simeyle qisadaas maylahan qaaday natiijada kulalada korto in Ilaahay la kaji saara nicmooyinka Ilahay kasi inaad kaji saarto abaal darto waxyaabaha ku dhalada kor. Tan saddexaad may buu ahaa alaakhira wa ahwaaluhaa wa shadaa'iduhaa, wa aakhira, yowm alaakhira dhibaatooyinshe iyo waxyaabaha Ilaahay subxana wa taala an diyaariyey lilfariiqeyni, labada fariiq wal Ilahay an diyaariya suuradka hadalaas, muslimiinta iyo mujrimiinta. Sabab badan, laakiin suuradan xooji may xooga saartay ithbaatu nubuwati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam wa risaalatihi, in la sugo risaalada Nabi Moxamed sal ly slam in nabanimadiis waa suuradan taasa xoojiyey. In sha Allahu tabaraka wa tacala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abda tafsiira hadihi suura bilaabay. Bismi llah, Ilahay magaciisa ka bilaabay, araxmaan naxariista caamka ilahay alle, arraxiimi naxariista gaarka ilahay. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay ma baray: nuun waalqalami wamaa yasduruun. Nuun, allahu aclam bimuraadi, min xuruuf almuqataca, xuruufaha muqatacada yaa kumid ata. Dukira litanbiihi calaa icjaazi alqur'aan, maylin sheegay la eray in Qur'aanka mucjize eyi in la sheegay se la eraan. Mualifka oo kitaabka horta yaala alifi mufasirka raxmat ullahi caleyh Maxamed Cali Saabuni baqaraha ku ka hadlay alif laam miim markay eraay jamiic xuruuf almuqataca meelaha ku ka hadlay. Walaa anka roong markuma et anka faylahan badan Ilaahay og, laakiin maylan sheenay silinka buraariji in Qur-aanka mucjize iyo. Walqalami qalankiya ka dhaaraday, i wamaa yasturuun i walaa wamaa yaktubuun, wamaa yasturuun macnaje wamaa yaktubuun i walaa qoraayaan qalanki i walaa qoraayan ka dhaaraday. Maa anta ad mihidi binicmati rabbika, Rabbiga nicmiis, bimajnuunin koo kawaalan mihidi. Wa ina laka adikin sugnaaday la ajran ajar, ajarkaasoo gayra mamnuunin gayra maqtuucin koo lugooyo un hayn. Wa inaka ad Nabilaahi Maxamedow lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad wanaagsan iyo ka suganta. Lacalaa khuluqin cadiimin, dabeecad weyn, dhaqan weyn, samaan weyn iyo ka suganta. Fasatubsiru ada araga doonto, wayubsiruna yoona araga doonaan, biayikum kiidin oo almaftuunu kan oonaytay yani maftuunka ah oo Fitnaysan ama la fitnaay iyo araga doonteer. Ina rabbaka, rabbagaa, huwa usu aclamu og biman qofkii dalla dhumay can sabiilihi ku dhumi, lanki jidshay ku dhumi, Ilaahay isu og. Wa huwa Ilaahay aclamu isu og bilmuhtadiina, dadka hanuunsan Ilaahay isu og. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Walqalami, qalankiya ka dhaarday Ilaahay, qalanka ka dhaardahay, alladii yaktubu nnaasu bihi alculuum walmacaarif. Qalankaas ummad walkasal ka abtuhay. Fa ina alqalama akhu lisaan leera, qalanka maybua abranka walaalshii waaye, nicmooyinka Ilaahay weynaa kumadad. Marka uqsimu bilqalami iyo ka dhaardeer, wamaa yaktubuhu alkaatibuuna calaa sidqi Muxamadin wa salaamatihi waay. May ka dhaarday qalanka i waxyaabaha anti wal qoraas wal qoraayan iyo ka dhaarday calaa sidqi Muxamadin wa salaamatihi mima nusiba ilayhi almujrimuuna min asafahi waljunuun. In Nabi Llahi Maxamed sal slam ku bad qabo waan ku nabad qabo waxyaabaha mujrimiinta intiiriyan ah, yani waali ah, inus waalinyi ah. Wa fi lqasami bilqalami, in qalan laka dhaarada Ilaahay Allahu rabbulcaalamiin, qalanka ka dhaarada iyo qoraalka, ishaadatun bifadli alkitaabati walqiraa'a. Markaas waa dhawaaq, waa faafin fadiilada kitaabka iyo qiraa'ada. Falinsaanu, insaanka, min bayni saa'ir makhluuqaat, markii lan fiiriya uunka Ilaahay intis kale, khasahu Allahu tacaala, Ilaahay may ka goon weelay bimacrifati alkitaaba, inuus wal abtugo kaso, liyafsaxa siusan iday camaa fii damiirihi. Walidaalika awaa'il alaayaat, aayadii inka horeey hadiga may ka sugnaaday aladii callama bilqalam. Ilaahay Allahu rabbulcaalamiin insaanka isu walbara, laakiin ma walka baray? Qalanka walka bara. Callama alinsaana maa lam yaclam, aladii callama bilqalam. Tanba daliilka oo kafil markuu calaa sharaf alqalam ana Allaha subxaana wa taala aqsama fi hadihi suura tamjiidan lisha'ni alkaatibiin wa rifcan min qudrati ahli cilm, min qadari ahli cilm, ahlucilmiga qadarkii sharaftiyo leena Ilahay koran qaaday. Fa fi lqalami albayaanu kama fi lisaan, wa bihi qiwaamu alculuum walmacaarif. Qalanka mayka toosase culumta dhan isuga toosas. Alqalam arda ka jeerta waa jinsi, waa jinsu lqalam waa. Marka nuun walqalam yaa ka dhaarday, wamaa yasduruuna wamaa yaktubuuna, walaa qoraan ka dhaarday. Hi maa anta admihidi binicmati rabbika, rabbaga nicmadiis, nabanimada iyo risaalada Ilaahaga kasii, bimajnuunin kokowaalan mahidi. Aayadan may lagu jawaabaya hadalkii gaalada ereen, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun eran. Yeeda lagu jawaabaya ma leeray maa anta admiihidi binicmati rabbika, rabbiga nicmadiis oo Ilaahay keenka nimcay, binubuwati warisaalati Ilahay keenka nimcay oo keenka nicmey ada jimagaliidi. Wa ina laka adikiin sugnaaday, wa ina la ajran la hawaabangaa laka adkiin sugnaaday, noolahay Maxamedow, hawaabkaasoo hayra mamnuunin, hayra maqtuucin, kullu gooyo un hayn, walaa manquusin, kulluna ku saame un hayna, Ilahay oroyskiinka sugnaaday. Oo thawaabkaas may ku helaas? Fii sabiili tabliiqi dacwa, dacwadun aad dadka geysahayd, dadka diinta faafihayd oo aad diinta barahayd, yaa Ilahay subxana wa taala ajarkaasan dhammaadana ku hoosiya. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, ada may ka suguntaa dabeecad sarrayd, akhlaaq ed anfayl oonatay, lacalaa khuluqin, lacalaa dabiicatin ka suganta oo cadiimin weyn. Idib alka jeeda, idib ed an sarrayd, lacalaa khuluqin, lacalaa adabin, idib ya ka suganta, idibtaasoo cadiimin weyn, lan idibtis eed weyntu waa suluuja iyo anshaxjay ed an wanaag badan at mithaalka ma helaa laga jeeda. Calaa adabin rafiicin juml wa khuluqin faadilin kariim ya ka suganteer. Waqad jamaca Allahu fiik alfadaa'ila walkamaalaat, Ilahay mayba fadiilo kas iyo kaamilnimo kas keen kulmay. Yaa lahu min sharafin cadiim walam yudrik sha'nuhu bashar Sha'nijii bashar hormadeena la eray. Faruba alcizatu jalla faruba ma eray farabu alcizati jalla wacalaa yasifu Muxamadan bihada wasfi jeeda. Allah rab alcaalamiin yaa may rasuulka ka tilmaamaya wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Fi suurati Alcimraan maxay ka marnay? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Raxmad Ilaahay rabbi Ilaahay jii ku haatay daraadiye adoo dadka nuglaatay leer. Walow kunta fadan, haddii aad fan naxaris daron, غليظ القلب, dabacd adgoo ka kan, lanfaduu min xawlik, walkoo shaltafay. Waqad kaana min khuluqihi sala Allahu alay wasalam may kumid ahayd alcilmu, ogaal, walxilmu, dulqaad, wa shiddat alxayaa'i, sariig badnaan. Rasuulka lan cilmi badan ahay, cilmo leh, xilm, dulqaad badnaan, sariig badnaan, kathratu alcibaada, Ilaahayna eedan caabudo, sakhaa, sagaawanimo haddaafe, sabar, shukro, tawaaduc, iswiina gaabi laga jeeda, zuhd, damca addunya inuusan lahayn, raxmad iyo shafaqad, naxariis, ida turid, wa xusna almucaashara waladab, usluub wanaag iyo natay yani wada noolaansho aan ka filan badan, idab, ilaa gayri dalika min alkhilaal. Walidalika alimaam Imaam Tirmidi raximah Allahu tacaala may qoray kitaab la rabo Alshamaa'il Almuxamadiya, meelase ka aruri. Akhraja shaykhaan Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala ma eray: khadamtu rasuul Allahi, khadimi sal slam, 10 siniina, 10 sano, famaa qaala lii mingarna uffi qatu mi'an, waqaala walaa qaala lii mingan lishayin oo facaltu an fala lima facaltahu ma igan, walaa lishayin shay lam afcalu an falana alaa facaltahu ma weelo ay timi'an. Wa kaana sala Allahu alay wasalam may bahay axsanu naas khuluqan, dadka lanka dabcad wanaagsan hay. Wamaa masastu khizan walaa xariiran er, walaa shayan alyana, xariir mataaban er, iyo shay kale oo ku jilcsan min kafi rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay gacantiis ku nugul horma aragna er. Walaa shamamtu miskan walaa cataran, yani miski catar hormataaban er, atyaba oo ku diib badan min caraqi rasuulilah, rasuulka Ilahay dhidiis. May kale Imaam Albukhaari wiri an Caaishata radi Allahu canha lama su'ilat can khuluqihi, Caaisha meel warsay rasuulka dabacadiis, qaala bay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan, yani ta'aduba biadaabi, qur'aanka ku edab qaadaay macnaha saas. Shaacirka may baray: id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayka famaa miqdaaru ma tamdaxu lwaraa. Id illaahu athnaa biladii huwa ahlahu, Ilaahay ba haddii rasuulka ka amaanay wala is helan haay. Id illaahu, haddii Allaba athnaa amaanay biladiiki huwa usuuba ahluhu, rasuulka helangay uusa ka amaanay calayka korkaa, famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa, makhluuq waxyaabaha ka amaano koraan walanta dhan ada koran. Fasatubsiru, arga doonta, wayubsiruuna, yoona arga doonan, biayikum kiidin oo almaftuunu, kan la fidnay, biljini laka fidnay, lanka jinni ka fidnaysan arga doona. Almaftuun, almafcuul calaa wasni mafcuul, maftuun, kan la fidnay. Ina rabbaka, rabbaga, huwa usu aclamu og biman iyo ogi dalla dhumay can sabiili, jidkii ku dhumi, wahuwa Ilaahay aclamu usog bilmuhtadiina. Calaamat alqurtubi weriye almaftuun almajnuun alere alladii fatanahu shaytaan. Wa mucdamu suwar, wa mucdamu suura, suuradan badan shay nazala maha ka degay fi lwaliid ibn Mugiira wa Abi Jahl, labadaasaa ka degan. Waqad kaana mushrikuun yaquuluna ma yaraana ina bimuxamadin shaytaana, Muxamed shaydaan ka dirsan. Wacanow bilmajnuuni hada, saasaan dhajeedaan. Ilahay ma baray: sayaclamuuna gadan biayihim almajnuun, lanki shaydaan ka dhihi lanki kale ogaa doona baroob dhiseed. Ina rabbaka, rabbaga, huwa su aclamu og biman dalla, lanki dhumay, can sabiili ku dhumi, huwa Ilaahay aclamu isu og bilmuhtadiina, dadka hanuunsanay rabbagay isu og, rabbaga isu ogaar. Qaala tacaala, Ilahay ma baaray linabiyihi Moxamed sal ly slam: falaa tutic ilmukadibiina, Nabi llaahi Maxamed oon adeecday dadka xaqa beeniyey. Wadduu may jeedaan low tudhinu, inaad hadhowaato, fayudhinuuna, yoona hadhowaadaan. Walaa tudic, an adeecday, kula xallaafin, mid kas dhaar badan oo mahiinin, dulaysan, faajirin, xaqiirin ah, dulaysan, hamaazin, xam badan, Mashaa'in socdo badanoo binamiimin la socdo badan, da isku dirdir jijiilnimo la socodsho badan. Manaacin lilkhayr, khayrkana reebo badan. Muctadin xadgudow badan. Athiimin dembi badan. Cutullin dabcad qalafsan. Bacda daalika markaas bacda tilka alawsaafi damiima, intaa sifaada xun marka la shay ku bacdiina, zaniimin wecel ah. Lankaas warshay in weelay. An kaana inuu sahaaday daraadiya daa maalinko maal an saaxiba bayna kuri an saaxibe. Idaa tutlaa haddii la akhriyo caleyhi korshay aayaatinaa, idaa tutlaa haddii la akhriyo caleyhi korshay aayaatunaa, aayadoona dul akhri, qaala ma erey hiya aayaadkan asaatiiru lawaliina, dadkii hore akaadiibtii waay, khuraafaadsho waay. Sanasimuhu may ku sumudu doona cala alkhurtuumi, sanqaroorka iyo ku sumudu doona. Sanasimuhu may ku sumudu doona, ku calaamaday doona cala alkhurtuumi, sanqaroorka iyo ku sumudu doona. Ilaah aayaadkan badi maha ka digana la eray lanka la eraw Alwaliid bin Mugiira iyo Abujahl. Walaa tutic in aticdoy Nabiyullaahi Maxamedow, war shay in weeloy kula xallaafin mahiinin, mid kasta oonay tahay dhaar badan, mahiinin xaqiirin waaye, dulaysan, hamaazin ay muqtaabin waaye, yaakul luxuuma annaas biطacn walcayb, dadka eedan xan badan waaye, mashaa'in socdo badanoo binamiimin namiime iska dirdir iyo jeylanimo tiftifnimo. Ahy Rasuulka sal slam baray xadiis saxiixa meeray, Imaam Muslim baa saari, laa yadkhulu ljannata namaamun er, jannaada ma galo lang namaame ma galo. Wa fii riwaayatin laa yadkhulu jannata gataabun, gataabun in namaamun waa isku mid waay, lan tiftif eh jejeyle eh janno ma galo. Meele yufsidu nnaas, dadka lanka inka fasaadiyo badan isu. Walidaalika may leeray suxun wal in sheega saaxir wal ma dhaamo leer, saaxir buu isu ku daro lanka ummado dhahto iska fasaadiyo, hebel saka lahay, hebelay saka lahayd, hebel saka lahay, hebelay saka lahayd, hebelay dheegday, hebelow dheegday, lanka doojiyo eh lan mahiin ah waay, lan dulaysan lena shagiisata. Manaacin lilkhayr, khayrka ku reebo badan waaye, bakhiilan waaye, mumsikin can infaaq fi sabiili, muctadin ku xadgudub badan waaye, oo dhaalimun mutajaawizun fi dhulm walcudwaan, waana dhaalime oo waan ee dulmigan ka xadguduba waaye, muctadin ku xadgudub badan, manaaci lilkhayr ko khayrka reebo badan waaye, muctadin xadgudub badan waaye, athiimin dembi badan waaye, cutullin jaafin way ku enjegan, khaliidin kakan, qaasil qalbi naxaris daran, cadiimi alfahm. Bacda dalika markaas bacdiina zaniim. Mufasiriinta may beerana nazalat hadihi alaaya, aayaduna may ka degayna alwaliid bin Mugiira, faqad kaana daaciyan fii qurayshin, ku Quraysh sheegada wahay, walaysa minhum kumid ahayn. Iddacaahu may sheegday abuhu awshay bacda 18 sana, arrin tuman iyo siyeed sano ku bacdi awshay sheegday, ay tabanaahu kuweel dhikada leh, wanasabahu linafsihi ya an nisbay bacda an kaana laa yucrafu lahu abun aw ma inkasaan. Ibn Cabaas may baray radi allahu canhu, caalimkaas jaliilka ah, laa naclamu axada wasafahu llahu bihada alcuyuubi gayra hada weer wal kan hayn intaan ceebelan ilahay ka sheegay un ogna mala weer. Faulxiqa bihi caaran ala heliyay laa yufaariqu abadan, weliji infaaruqaan, wainamaa duma bidalika taas maylanka eeday lianna nudfata nudfada idaa khabuthat, nudfada geemarida shahwada oo cunuga laga abuuro badii xumaat, khabutha alwalad, cunugana xumaada.
Warawaa may la wariyey saasoo kale ana alaaya aayadda lamaa nazala markii haka degdi, lamaa nazala markii ha degdi, jaa alwaliid waa koy ilaa ummihi aysan koylare, faqaala laha mangaray ina Muxamadan wasafanii bi Muxamed ma ii tilmaamay bitisci sifaatin ay tilmaamay, kulluhaa daahiratun fiih, kullije sifaad lahaan walay kase, gayra taasic tan sagaalada walin ku hayn, yuriidu zaniimin ala jeeda. Fain lam tusadiqnii aaya haddaad run ii sheeg waayt darabtu cunuqaki bisayf seefakii garace war. Faqaala may taray ina abaaka awka kaana ma hay taray caniinan hay awka caniin yahay laa yastadiicu mucaasharatu nisaa. Fakhiftu mayn obsada eray cala almaali maalka aan obsadi, famakantu raaciya min nafsi ko gowsaare waa inis dhiibeter, fa anta ibnu dalika raaciyat ko onatay la jare hoola jare ka dhalay aw ka walma dhala kornaa riida ku kharibi may hordhaan dadaha dhalay laakiin riida ku kharibi may markii kharibi may markuu ado ku erin jare ka dhalay tere la ere warka mufasiriinta roraayanga dee iyo mu'arikhiinta. Markan may bua zaniim may la rey shaacirka may beeray azaniim may la rey almulsaqu bilqowmi lan dad lika dhejiye la rey walaysa minhu kumidan ama almulsiqu bilqowmi dad qoomka dhegin walaysa minhu wahuwa daaci waay waa lanka addiciyu dheh lan sheegado alladii laa yucrafu abuuhu aw jiilan kasan. Qaala shaacir ma ere zaniimun laysa yucrafu man abuuhu bagyul ummi duu xasabin la'iimin. Zaniima warjii faasi haa zaniimu may bua laysa yucrafu may kasow man abuuhu awshiiki may kasow bagyul ummi waa zinaysashe aad hijigu koyti iyo ku dhalday duu xasabin la'iimin la onatay nasab xun an saaxib waay duu xasabin la'iimin waaye. Walaa tudic adeecday kula xalaafin mid kasta dhaar badano oo kula xalaafin mid kasta oo dhaar badan. Walaa tutic adeecday warshiin weelay falaa tutic an ateecday almukadibiina mukadibiinta warsho an weela. Waduu may jeeladana low tudhinu inaad handhawaad fayudhinuna yoona handhawaada ad walaa diintaha ku tabto yoona diintii walaa ku taban reemeel dhatan inaysu koy. Walaa tutic adeecday kula xalaafin mid kas dhaar badano mahiinin dulaysan hamaazin xam badano mashaa'in socdo badano binamiimin la socdo iska dirdir la socdo manaacin reebo badano likhayri khayrka muctadin xadgud badano athiimin dembi badan cutullin naxariis daran bacda daalika markaas bacdina zaniimin wecel ah an kaana inuu sahaday daraadiya daa maalin ko maal an saaxiib wa baniina awlaad an saaxiib daraadiya inin adeecday ay kownahu daa maalin wa baniin inuusa maal awlaad USA dhali daraadiya inin adeecday. Idaa tutla haddii la akhriyo caleyhi korshii aayaatuna aayadogan qaala meeray asaatiirul awaliina hiya aayaadka aad akhriyahayt Muxamedow asaatiirul awaliina dadyowgii hore sheekadii waa. Sanasimuhu may ku sumudi doon cala khurtuumi sanqaroorka ku sumudi doon meelo calaama ku saara doona markii aakhire la diira. Sanajcal lahu calaamatan fi anfi bilkhurtum calayhi yucraf bihi ilaa mowti. Qaala tacaala ilahay ma baray inaa balownaahum una jarabnay kamaa balownaa una jarabnay asxaaba aljannati beerti asxaabtee id waqta aqsamuu yo dhaaradeen layasrimunna goosadan oo haa beertaas goosadan musbixiina aroortii hore subaxdii hore walaa yastatnuuna walna maha ku istithnoona walmaha ku reeb. Fadaafa may dawaafay calayhaa fadaafa calayhim fadaafa calayhaa may dawaafay daa'ifun ko dawaafa oo min rabbika rabbiga hajee ku ahaaday wahum naa'imuuna yoo hunduraayan. Fa asbaxad may nagatay kasariimi to la gooy oo kale nagatay oo la eberbiyey la laalay. Fatanaadow inisnaadin musbixiina subaxdii hore an iqduu ka laha alaa xartikum beertinka ka laha eran in kuntum saarimiin ahaanoo beer gooso hadiisan etin. Fandalaquu bahan wahum yatakhaafatuuna iyo isqaran cala almasaakiini masaakiinta isu qaryaayaan oo leeyiin. Fandalaquu bahan wahum yatakhaafatuuna iyo oo kashuuriyaan oo kakashogaayaan allaa yadkhulanna ay hagalnay haa beerta alyawma geeka calaykum korkin miskiinun ay hagalnay Allaa yadkhulanna ay galnay miskiinun ko miskiin haa beerta alyawma geeka calaykum korki. Waqadow kalahan calaa xardin dadaal qaadiriina xaalihaanu awoodan. Falamaa ra'awhaa beerti markay argeen eber ete laalanta sida eber ete qaaluu ma erana inaa la daaluuna unahan dhusunga ena jidkaha ku dhungna eran bal ee madhunsanini naxnu una maxruumuun hanu la gaday en. Qaala awsatuhum acdalhum kinka cadaaladna badanaay ma eray alam aqul lakum ana masan karne lowlaa tusabbixuuna hallaa tusabbixuuna tasbiixsateed oo ha tukateed masan karne. Qaaluu ma erna subxaana rabbinaa rabbigaana dahirsanaade inaa una kunaa hayni dhaalimiina haanu dhaalimiin au ahayni gardaran hayn. Faaqbala qaabilay bacdum birsho calaa bacdin bir kale yatalaawamuuna yo is eedeen adina inka lahayd fikirku adiga tooji. Qaaluu ma erna yaa weylanaa shilayteen inaa una kunaa may hayni daaqiina haanu xadgudub yahayn. Casaa rabbunaa rabbigaan may xaqiiqa keeyaa an yubadilanaa ama an yubdilanaa inuusan in bedelo khayran minhaa walay ku khayr badan. Inaa un ilaa rabbinaa raagibuuna una rabbigaan iyo fadaan eran. Kadalika alcadaabu alamru amarka kadalika saas waay mise alcadaabu cadaab kadalika saas le kadalika alcadaabu cadaab kadalika saas le waay. Walcadaabu alaakhirati aakhira cadaab shay akbar weyn low kaanuu yaclamuun haddii ogaada fan. Qisadan tanga inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati ida aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Yani Ilaahay may leeyahay may jarabnay ahlu Maki jarabnay abaar i gaaje iyaka jarabnay habaarkii habaare Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam nabiga Ilaahay habaare daraadiye sida un an jarabnay asxaabulbustaan nimankii beerta lahaayeen oo kale. Marka mayla sheegay qisadan asal mufasiriinta may beeraayana kaana lirajulin muslimin lan muslum haay umadoogi maraydi haay iya biqurbi Sancaa bustaano meel Sancaan dhow ya beerto ka lahay oo min anwaaci nakhiil wa zuruuci timir cinab abuur geleyda iyo yani shaciirta iyo waxyaabaha laga abuur jiray tirada badan xubub thimaar wal kasta ka yaalan. Wa kaana mayba idaa xaana waqtulxasaadi beergoymo boholideer daca alfuqaraa fuqarada aan weeri jiray faacataahum nasiiban waafiran wal badan sii jiray. Wa akramahum waana karaamay jiray gaayat alikraam. Falamaa maata alabu markii awga dhimaday warihahu may dhaxlay abnaa'ahu awlaadisa dhaxleen athalaasada. Faqaaluu ma eranaa ciyaalunaa ciyaalkan kathiirun badan yihin walmaalu qaliilun maalkana yari. Walaa yumkina min suurtaas an nucdiya almasaakiina in masaakiintu nola siin min suurta waa sidii awkan weelo jir unama weelo kor taladan markuu mayka taladana calaa an laa yuctuu axadan min alfuqaraa'i shay-an lan masaakiin walba lan siinay go'aansaday. Wa an yajnuu thamraha miraaj in goysan waqta sabaaxi subaxdii hore khiifatan khifyatan canhu iyagoo lasu qariyo masaakiinta taasay iska dhaarsadeen marku iska dhaarsadeen hamiin markii ballanta la shal dhammaysaday iyo markuu Ilaahay caadilka ahayd go'aan jaba ogyaa Ilaahay muطalicun cala gayb ya ghaybka Ilaahay isu daalacday. Wamaa tuwaswisu nafsu linsaan ya Ilaahay ogyaa nafsada qalbiga walay ka wareega ogyaa. Ilaahay hamiin beerta may ka salliday halaag iyo ka salliday daba ka dire la welib dab iyo beerta ka salliday. Axraqat alashjaara wa atlafat athimaar eber beer silaa oo dhaay dhaay hiraabudki baastaa badane ha ka lehna beerta boluseedi geed makiyaalo wal makiyaalo may wala angaadana iyo jidka gefin may idaatay in beertiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka halaagay baabi'iyaan idaatay shilaayan eeda in shilaayan. Wataabuu bacda an faata alawaan may toobisheenana markii fursadii dhammaatay beertay halaagsantay ya toobisheene adduunya aduuda markaa la bilaabay markumaata ilaan wala waalidka laga deeri kaba lagu faday maaye aawka usuubsiiye xorriyadda aan shaqaysa xoolaha kasbaday hoob us walba ada ku heli waa bilaaba kingayto walkal kasbato la faday. Marka reed nimanka midda kale sunnadii waalidiinta bari waalideynka may kumid aha sunnada waalidka oona tay faylahayd in lan doorin sunno xun aawkay bahay maynka socdo Haddii odagay qaldanahay qalad may ka socdo, laakiin wal alla wala waalidiinta ka saxnaayeen ixsaan iyo suubay jireen in la wedo meel ku sii wedo may ku meetaa bir waalidiinka ku meetaa waalidka lambaara falay ku meetaa. Innaa una balownaahum jarabni haan reer makoodkun haan eh jarabni nicmi qabin hordhaan. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutmainatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaani fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Markaas innaa una balownaahum jarabni kamaa sidii balownaa unan jarabnay asxaaba aljannati beerti asxaabtiye id waqti aqsamuu dhaaradeen layasrimunna goosdan oo goosdan oo goosdan haa beertaas musbixiina iyo kal lahaayeen ay waqta sabaaxi subaxdii waqtija walaa yastathnuuna walnama ku reeban in sha Allahu ma erelka jeediya walaa yastathnuuna ay walam yaquuluu in sha Allah walma ku reeb istithniga reebo leere walaa yastathnuuna walma ku reeb walma ku istithnoon ay walma ku reeb ay in sha Allahu ma er xiina xalafu markii dhaaradaayeen Ilaahay magaajiya ma xusna in sha Allahu ma er waabiyo iska kalsoon. Fadaafa may dawaafay maray calayhaa yaa laga jeeda meelan tafsiirka lanka haysada isku saxay calayhaa cala albustaani beerta korshe ama cala aljannati daa'ifun ko wareegaw oo min rabbika rabbiga hajii ku ahaaday iyo beerti mari oo halaag eh wahum naa'imuuna yoo hunduraayan. Faasbaxat ilbustaanu ama faasbaxat iljannatu may nagatay kasariimi kalmasruumi to la maruubiyi oo kee nagatay oo la shafi. Fatanaadow in isnaadiyin musbixiina oo kala lahaayeen ay naadaa bacduhum bacdan xiina asbaxuu liyamduu siyo onka baahan almiicaadi ballantii beertay onka baahan. Aniqduu fatanaadow in isnaadeen musbixiina yoonatay ka lahaayaan qaa'ilan yaquulu bacdun libacdin araaw aniqduu ka laha calaa xartikum beertinka ka laha in kuntum haddii itiin saarimiina hano goosof haddiisan etiin xaasidiina waay hano hashafado haddiisan etiin ka laha. Fandalaquu bahen naxwa albustaani an bahen wahum yatakhaafatuuna ay yatahaamashuuna yoonatay inis shooreen oo hadal isdhaafsan oo qarsan oo leyn allaa yadkhulannahaa ay galnay alyawma geeka calaykum korkiin miskiinu lang miskiin ee dan yar ee hasin galnay wala isin basinka yiriin masaakin wala sii kor wala sii atana wareerina. Waqadow ka lahen calaa xardin calaa qasadin iyaga baahan qaadiriina xaaliyoyin haano onatay awood yani waqadow ka lahen calaa xardin ka baahan calaa qasdin laga jeeda waqudratin ka baahan fii anfusihim yadunuuna yoo malayaan annahum yo qaadiruuna calayha in yo awood in leyin oo ka alayaan. Waqadow ka lahen calaa xardin alxard asal jama la rey alqasdu walcazmi la ere qisad iyo caziime la ere. Waqadow ka lahen calaa xardin ay calaa qudratin wa qasdin iyaga ka lahen. Suday ibn Cajlaan mufasirka ila romare calaa xanaqin wa ghadabin xanaq xanaaq iyo dhirf. Qaala Xasan meere calaa faaqatin wa xaajatin baahi iyo onata yaka ka lahen er. Goolka Ibn Cabaas iyo adhar anka adharsan yanka adhar anka hadhar anka daahirsan. Waqadow ka lahen calaa xardin dadaal qaadiriin hana awoodiyo ah si on isqaban qaadiriina xaalin hano awood in leh kamaa yadunuun si on malayaan in yo awoodin lehin calaa tanfiidi qasdihi qisadii in yo fulii koran si on isqaban. Falamaa ra'awhaa markiyo arageen aydan hal marku banay waqadow ka lahen calaa xardin calaa qasdin wa qudratin qisid iyo go'aanka ka lahen qaadiriina xaal in hano awood in leh annahum tamakanuu min muraadihim iyo muraad iyo deerin hano awood in leh iyo eyin waa si on is haysada Ilaahayna tuwaa oreystaan. Falamaa ra'awhaa markii argeen qaaluu ma erana inaa la daaluuna un hanu dhunsun aan seeb jidki beertaba mahagaadna eran bal ee ma dhunsuniini naxnu unu maxruumuun hanu la gaday Ilaahay jiila noo gaday xurimna thimaaraha wa khayraha beertun khayrja iyo miraajal noo gaday dad gatii ka dhiiday Ilaahay jiila ku gaday ana eran. Qaala awsatuhum Acdalahum lanka inka cadaalasanaay ma eray, inka dhexdhexaasanaay. Alam aqul lakum, anamasan arne, lowlaa tusabbixuuna, hal laa tusabbixuuna Allah, Ilaahay in tasbixisateed mahadsan arne, Ilahay in tasbixisad mahadsan arne. Oo fataquuluna subxaana Allahi ertan ow in shaa Allahu ertan. Walmukhti alladii yafcalu shaya khata'an duuna qasdi. Mukhti may laray lanka oo dembiga ku dheew soo ningasid, khaati'na may laray lanka ingasida. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: falaa uqsimu, may ka dhaaraday, bimaa tubsiruun walaysan argaasan, wamaa laa tubsiruun walaysan argaan, inahu ana alqur'aana, qur'aanka, laqowlu rasuulin, rasuul qowlshii, rasuulkaasoo kariimin suuban, cala Allah, ilahay kordhiy. Wamaa huwa ma ah biqowli shaacirin, shaacir qowlshii ma ah, qayla maa ma yara tu'minaysan rumaysan, walaa biqowli kaahinin, kitaab gaadlow qowlshiina ma ah, qayla maa ma yara tadakaruuna aysan waansmaasan. Tanziilun munazalun kula hadidii waay, min rabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiinka hejiya ilaah gudidii. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaan carabiy mubiin, ilahay suuratu shucaraa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.